Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi hogaaminaya ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wasiiriyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa wafdiga madaxweynaha ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Socdaalka madaxweynaha ayaa ah ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirada qiimaha badan, saaxiibada ah, soo dhoweyntan quruxda badan noo sameeyey, xildhibaanada iyo sanatarada iyo siyaasiyiinta kale intaba waa salaamantihiin, salaanta islaamka ku salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin sida mas-uuliyadda iyo walaaltinimada iyo muxubada ku jirto oo nagu soo dhoweyseen, waan kaga mahad celinaynaa. Ujeedka socodka iyo siduu ahaa wasiirkaa sheegay, waxaan u nimid shirkii NCC, golaha wadatashiga qaranka. Marka waxyaalihii uu wasiirka ka hadlay iyo ahaa socodka annaga iyo muhiimadda annada. Marka adinkana soo dhoweynta aad aan kaga mahad celinaynaa. Dalkii iyo dadkii aan ka nimidna nabad iyo roobba waa qabeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne, adigiyo waftigaaga, waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta idinku soo dhoweyno ayraboorka caasimadda magaalada Muqdisho, annagoo ah guddi wasiiraah, xildhibaano, mujtamaca qeybihiisa kala duwan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay idinkuyo dhulkiioo nabada oo barwaaqaha ka yimid maanta halkan inaan idinku soo dhoweyno. Dabcan waxaad u timaadeen howlihii qaranka oo weligiinba aad muxuu ahaa horwadeenka ka ahaydeen oo hortabinta u lahaa danaha dalkan. Marka soo dhowaada, war badan iyo hadal badan oo kale ma jiro. Waan ku faraxsannahay, waana idin soo dhoweynaynaa. In Ilaahay nabad idinku keenana khayr weeye. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, madax.